Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wixiisa waxaan Daahir Calasow waa idiin sheegay, waxaan waa been. Daahir Calasow wuxuu idinku yidhi baa.
Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay.
Yar kale meeshan waa ka degay, Ubos la yihahdo, wuxuu yidhi hawshan Hawiya soo degay.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtan like-ta iyo share-ta hana laafina. Waa walaalkiin Axmed oo idin leh mar kale iyo muuqaal cusub. Guys, maxaan idin hayaa maanta? Intaan idinka hordhicin, idinkaa waxaa fahmi doona bal waxyar nala daawada videogan.
Wixiisa waxaan Daahir Calasow waa idiin sheegay, waxaan waa been. Daahir Calasow wuxuu idinku yidhi baa fararag. Haddana waxay leedahay codka Daahir Calasow waa sida wuxuu baraankii matalo filinkan mate. Marna Daahir Calasow ay leedahay maad aaminaysaa, marna waxay leedahay Daahir Calasow filinkan la waday. Yar kale meeshan waa ka degay, Ubos la yihahdo, wuxuu yidhi hawshan Hawiya soo degay. Daahir Calasowna siduu Xakiim sheegaya afkiisu ka qartay inuu ninkanuu yahay gabadhii ku soo xidhay gabadhan Heena, inay khaniis tahay, in ay tahay. Haddaba waahay Dhifiq baa waraysi noogu dhiban yahay. Dhifiq airportka Bayer Motion gabadh baa lagula kulansiiyey. Warqad baana loo soo qoray, isagoo fiidiyowgiisana waa ku jiraa. Dhifiq oo dhahaya Heena waa idhi hebel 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 hereerkaa weeye, warqad dhan wax ka akrinaya waa ku jira qayb video.
Haye.
Xaajadii adkaatay meel daran bay ka dhacday. Waaba riwaayad toosa.
Inaadeer, waxaad soo qabataa ninka la yidhaahdo Deeq Geesood oo halkan fadhiya oo nin Leelkasa ah iyo raggii markhaatiyada ahaa ee maalintii Cabdiweyne uu lahaa waa la kulmay, waa inan Garxajisa uu lahaa. Arrintu waa arrin weyn oo annagana dhex jiifta arrintan, inaadeer. Arrintan meel kale Hawiyahana waa la soo dhex mariyey. Inaadeer, anigu arrintan kuu sheego, bal Deeq Geesood soo qabo, afkayga waxba kaa odhan maayo.
Deeq Geesood soo qabso, soo qabo.
Soo
Okay.
Saddex soo qabo Inaadeer, soo qabo, ha ka hadlaan waxay ogaayeen, ha sheegaan public iyo private wixii cabdigaya soo qabo.
Waraa Kaysow, anaa kaa degay. Kaysow. War Kaysow.
Waa ku maqlaa Xakiimow. Shaakirow, isug waa soo qabanayaa.
Ugaas, waa kaa degayaa. Caddeyntii meesha ugu dhawadaa ka heleed waa ninkaas Daahire oo su-aashii ku taagneede oo noo keenayo gabadhii sharcigeedii, Baasaboorkeedii soo fadhiisinayo.
Shaakir, soo qabso.
Arrintaasaan kaaga degayaa, waa mashquulay, meel intaan rar iyo wax ka qaadanayaa. Waa ku salaamayaa mar kale iyo golo kale inoo tahay iyo caddeyntaas ninkaas nooga raadi si toose.
Aad iyo aad, haye inaade, haye, haye, ii siiradi.
May maqlaysaa ninka la yidhahdo Kayse?
Aad iyo aad waa ku maqlayaa.
Kayse. Inaadeer, arrintaan kuu faahfaahiyo ee wax lagu murmayo wax kalaa kala jira. Arrintani waxay ahayd Hanabaa waxay dhahday qofkan dee Hana la leeyahay bambadan ayaa waxay dhahday ha la cumaamado iyo cumaamada bay dhahday saaq cayaaray. Ninkii ugu horreeya soo qabtay baan ahay anigoo public fadhiya, waa soo qabtay. Gift baa loo diray, diraynaa anagu TikTok ma naqaansi wax loo diro. Deeq baa markaa cumaamadaya hor markaa Deeqan baa intuu isoo waca yidhi waa lacag baan hayaa, laygu yidhi gabadha ku cumaamad oo ilaa malaha adigu 20 libaax miyaa lacag noocaasa. Wuxuu yidhi waa nin lacagtaa ma diraye, ma qofkani ma nin baa mise waa gabadh? Waa Deeq Geesood. 80,000 markay gabadhii maraysay ee loo diray, fiidiyogu TikTok buu yaallaa. Waan tuuray horta iyadii markii arrintii laga shakiyey ee la baaray. Anu waan cusbaa, waa maalmihii TikTok igu horreysay, waxba ma kala ogeyn, nin dhala baan ahaa. Waxa dhacday Deeq markaa wuxuu ka ogaa uu ninkan Cabdiweyne uu yidhi anaa aqaanoo meesha tii eega ee ku taalla ee Popeyeska la dhaho ee chickenka laga cuno, chicken legs ayaan wada cunay buu yidhi Cabdiweyne. Waa ka halkan fadhiya, bal weydii Deeqasadoo maxaad ogeyd adoo waxba ku fogaanin. Hadal, nin derbi daarooda baa tahay, ku reerna ma nihin.
Waaye, sug, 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 inta Cabdiweyne hadlin, Deeqna hadlin. Annaga Shaakirow, marka hore waxaad noo sheegtay in adiga niman kaloo reer Sheekh Isxaaqa, commentiga shaashadda garaaca, aad wacdeen ninkan la yidhahda Cabdiweyne oo idiin caddeeyey, uu ku yidhi war nin gabadhan waa gabadh reer Sheekh Isxaaqa oo shan Muuse Cara oo reer Ceeri Gaaba ah.
Haa, codkana waan hayaa.
Codkiina waad haysaa?
Haa.
Codkaana waad haysaa. Codkaa markaad duubanaysay uu kula hadlayey ninka la yidhaha Cabdiweyne, Deeqgeesood miyuu kula jooga?
Markaa ilama joogin, laakiin wuxuu ila joogay habeenkan kale ee Hana la cumaamadayey ayuu ila joogay Deeq, oo Deeq isagu isagaa raadinayay qofka inuu ogaado. Weydii, waa ka Deeqe, ha hadlo Deeq, isagu gaar buu u wacay.
Okay, ma Cabdiweyne hore gabadhan TikTokta kale buu ogaa oo aan xalay ahayn oo habeenno hore tahay, mise Cod buu ogaa uu aad Cabdiweyne idinkula jiro oo private ahaa buu idinkula jiray. Eeg, hadalka waa la kala dejinayaa inaadeer 3000 oo qof.
Inaadeer, waa ka halkan fadhiya eh, Deeq afkiisa ha ku hadlo, afhayeen u noqon mayne, wuxuu ogaa ha sheego.
Waa kaa rabaa, ma call private u ahaa mise TikTok buu haddii?
Inaadeer, way kala duwan tahay. Arrinta TikTok uu ka yidhi Cabdiweyne waa dhowr jeer marka uu qolka Deeq soo qabsaday uu ka hadlayay, anigu ma joogin. Qolka Deeq oo hanisaarantay buu Cabdiweyne soo qabsaday oo wuxuu yidhi waa inan caynkaasoo jaar baanu nay. Taa anigu maanu maqnaa oo taasi waa dhow, waa maxalayba ama habeen horaa, taasi waa hadda. Laakiin marka uu Cabdiweyne aanu lacagta islahayn cumaamada, uu Cabdiweyne yidhi anaa aqaana, oo ilaa Amoore markuu aroosayay, ilaa sheekadan oo dhan uu la socday oo Xamar iskala yimaadeen, meesha la dhaho qolalka Hawiyaha ay iskala yimaadeen, Cabdiweyne anaa aqaan buu yidhi, gabadhu Xamar bay ku dhalatay, waa gabadh Muuse Carraa, waa gabadh Muuse Carraa buu yidhi. Deeq afkiisa ha ku hadla, weydiin waa kane. Deeq keliya maaha, ragga saddex labada kale reer Saxaaqna waan soo qabanaya hadda.
Waa yahay, waad mahadsantahay sax. Adiga codkaagii hore waa duuban yahay. Waxaad igu tiri call caadi uu naga soo wacay nin gifter, wuxuu yidhi iimaanka gifter baa idi tiray, gabadhan anaga aqaana, anaga makhaayad ka wada qadayna buu yidhi, call bayna ahayd. De hadda makhraatiga aan Deeq uga baahanay waxay tahay oo adigu leedahay makhraatigii uu leeyahay Deeqiyo, sooma maqashaa?
Si wanaagsan.
Cabdiweyne in adeer waa joogaa, waxaba yaraatee koola ninkaas isaguba caddeeyey call makhraati kama tiid. TikTok meeshan Deeq leeyahay baad makhraati ka ahayd oo heena saarnayd. Deeqa uu callku saaray waa adiga xaggaaga ahayd sooma meesha heena saarnayd uu kelmadda ka leeyahay?
Saakay.
Masaaka mise mar hore? Ku soco.
Sug inaadeer, Cabdiweynow sug, ma saakay ahayd mise mar hore ahayd?
Kaysi waa idin salaamaya, bye.
Horta sheekada in la kala qaado waayo. Su-aasha ay weydiisay waa si yara khaldan. Haddaan isku dayo faahfaahin, sheekada waxay soo bilaamatay bishii Juun, bishii lixaad bay soo bilaamatay.
Inaad bishaa iska daa, markhaatibaad ku jirtaa Deeqow. Adiga Cabdiweyne markuu lahaa gabadhan waa gabadh reer Saawo, gabadh Muuse Caraa oo reer Erga oo gabadh Habar Yoonisa, waa la yaqaana, masaakay ahayd mise sida Shaakir sheegay mar hore ahayd? Waa habeenkii cimaamadayda.
Mar hore, ayadoo gabadhan cidna weliga soo qabanin, ayadoon hadlaynin, habeen habeena ka mid ah waxaa soo qabtay, annagu maalin bay noo hayd oo maalin galab bay noo hayd weliba, waxaa soo qabtay Shaakir Ciise, daaqadii soo saaray, mana hadlaynin. Dadkuna waxay dhahayeen waxaa nin maaha, waa Daar Calisow, waa naag, waa Xasan isku haystay. Aniga marka nin baa soo wacay, waxaan ku dhahay Shaakir Ciisow, live-ka demi, ka bax, ha gelin. Wuu ila tashaday, waa inaan soo caddayno qofkan wuxuu yahay. Daar Calisow waa lacagta lagu bixinayaa, rag waaweyn oo Isaaq ay soo wacay oo raba lacag inay siiyaan, hadhow inkaas way kala jabeen ragga ayaga ahaa. Marka caddayn baan raadinay, caddayntaan raadinay waxaa noo soo xaqiijiyey qofkan inuu yahay Isaaq, lacagna la siin karo, ku soo dhammaatay. Waana soo caddaynay inuu qofkan Isaaq yahay, lacagtiina dadkii aan ka soo qaaday qaar baa ay aaminay, lacagtiina saas baan ku bixinay.
Sax.
Marka hawshu waa sidaas. Hadduu leeyahay Cabdiweyne, aniga Cabdiweyne hadduu aan leeyahay afkiisa hadda wax kama maqalin, anigu ma caddaynin inay gabadhan Isaaq tahay, ma caddaynin in gabar tahay. Hortayda ha ka yidhaaho waxaasoo dhan, markaas baan ka hadli karaa. Laakiinse dee waxa meesha yaallo la wada og yahay, waxaan ka sheegaaba iska yar.
Adiga niyo midsan meesha hadal baa laguu soo saaray Deeq inaan laba gebgebleeyo. Adiga Cabdiweyne waxaan hadda waxaad igu tiri saakay ahayd. Now hadalka jidhiba waad jartay, muud baad gashay marka hore. The first markaad hashay makhraatiga inaad sida Ilaahay ku meel daaqadu saaran yahay maalin hore markii hane la cimaamadayey inuu yidhi war gabadhan waa reer Sheekh Saa, waa gabadh Habriunisa Muuse Carraa oo reer Cerigaba.
Daaqad may ahayna, public private bay taasi ahayd taa hore. Hadalka si fiican weydii ninka.
Inaadan waanu weydiiyo wakaa waa carar.
Soo celi.
Ayaa soo qabsada.
Waa buuxaan dadeeqoo keliya maaha, saddex kalaa jooga oo privateka Cabdiweyne dhegeysa. Cod kale waan daari karaa, isuga 5 minutes haddaad doonaysaan, codka waa idiin soo daari karaa.
Haye, codkana noo daar, haye.
5 minutes codkaa markhaatiyaba waa reer Sheekh Isxaaq, anigaa aqaana, chicken legs baan la cunay, waa Muuse Carre. Markuu Cabdiweyne afkiisa igaga leeyahay oo anaa aqaana.
War heedhe, Amooro, Amoora waxaan keenay, Amoorna waa makhnuud ee hala soo qabta. Amoore makhnuudka makhnuud ku dhalay, ftada kunayn ka gelini.
Soo qabta amooraha makhnuudka nacalla ukunta digaaga maha, weliba tii gorayadaynu abti gelinaynaa markan. Tii digaagu way ku yaraatee, ta gorayadaynu wallahi isaga gelinayna.
Wallahi Kaysi waa lawyer.
Ukunta gorayadaynu gelinaynaa wallahi. Soo qabta
Anigu hadallada ma eeg, makhraati baan iska ahay, ma karo anigu.
Wallahi siday
Waan qabtaa maxkamad, anu maxkamad baan haysan jiray, soo moogid?
Wallahi siday taad u weydiisay lejin lejin dhalay.
Abti meesha reer Laascaanood bay dee kugu dalay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War heedhe.
Maxkamad baa meeshan furan. Maxkamadanu dadka mar haddaan qabto waa Cali Daahir Cali meeshan kuma dhaco. Maxkamadan beri hore ka xarara, habeen baa qabtay dhuuta.
Abti amoore ukuntii gorayadaynu gelinaya, soo qabta.
Kaysow.
Okay guys, haddaad ilaa intaa muuqaalka nala soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta naga hilmaamin, subscribe-kana waa inoo muhiim. Waa walaalkiina Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.